Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad iyo aad u muruga miiran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin naxdin leh oo ka dhacday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waa hooyo iyo labadeedii gabdhood oo si arxan daran loo dilay, welibana la gogooyey. Waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran. Waa CC kaamirooyinku muuqaaladii ay qabatay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sidee ayaa wax u dhaceen? Sidee ayaase loo dilay hooyada iyo labadeeda gabdhood? Xildhibaan Yuusuf Xaaji ayaa isaguna afka furtay, halka dhinaca kalena maanta guud ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, aysan wax shaqo ah aan laga bilaabi doonin oo albaabada la isugu dhufan doono, halkaana lagu mudaharaadi doono. Warbixintii u dambeysay iyo weliba sidii ay wax u dhaceen min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, welibana anigoo idinsoo koobaya. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caddadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday gudaha magaalada Nairobi. Runtii Nairobi waa taqaaniin, waa meel iska howlo badan, laakiinse arrin argagax badan gelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nairobi, ayaan idin wadaa. Waxaan rabaa bilow ilaa dhammaad inaan idinka dabageeyo. Waxaa laga yaabaa qaybo idinka mid ah inaysan warba ka haynin. Aynu ku horeyna haddaba hooyo Waris. Waxaa lagu magacaabaa hooyada Waris ayaa la yidhaahdaa, iyo labadeedii gabdhood ayaa la afduubtay, kadibna si arxan daran ayaa loo dilay. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Alla ha geeyo. Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood oo lagu kala magacaabo Aamina iyo Suhayba ayaa la afduubtay, kadibna waa la dilay. Marka koowaad muuqaalka halkan idinka muuqda waa hooyo Waris oo ka baxasa guriga. Xaggee u socotaa? Suuqa weyn ama BBS Mall, waa suuqa ugu weyn Africa ee ku yaala magaalada Nairobi. Welibana waxa ay u socotay qaybta skin careka ayay u socotay, halka dadka qayb kalena ay leeyihiin dhakhtar ayay ku socotay, laakiinse sida warbixinta xaqiiqada dhabta ah naloogu sheegay waxay ku socotay qaybta skin careka. Ugu dambeyn markii ay ka soo baxday maxaa dhacay? Howlaheedii bay soo dhammaysatay, way soo baxday. Isla markiiba gaadhi bannaanka taagnaa ayaa lagu afduubtay oo lagu qaatay. Taasi waxay ka dhigan tahay in hooyo Waris dhaqdhaqaaqeeda lala socday ama GPRS ba lagula socday, halkaana lagu sugayay. Markii la qaatay hooyo Waris maxaa dhacay? Laba arrin ayay dadku isla dhex marayaan. Sidee ayaa gabdhahana loo afduubay oo ay u yimaadeen? Sidee ayay gabdhuhu ku garteen hooyadood in la afduubtay oo ay halkaa joogto, iyaguna intay tagsi qaateen ay u aadeen halka? Haddaba xaqiiqada dhabta ah ana idinka dabageenaya. Hooyo Waris markii la afduubtay, lagu ritay gaadhiga, ayaa lagu yiri waxaad wacdaa labadaada gabdhood. Halkaa waxaa ka cad in targetka aysan hooyada keliya ahayn ee labadeeda gabdhoodna targetka uu yahay. Jaamacnaha reerkan informationkeeda oo dhan ayay hayaan dadka wax afduubaya. Hooyo Waris waxay wacday labadii gabdhood, waxayna tiri halkaas ayaan joogaa ee iigu kaalaya. Halkii markii ay tageenna isla markiiba gaadhiga ayaa lagu ritay oo waa la qaatay. Ugu dambeyn hooyo Waris iyo labadeedii gabdhoodba way dhinteen. Si arxan daran oo bini'aadanimada ka baxsan ayaa loo dilay. Inta la kufsaday, sidii la rabo laga yeelay, la googooyey ayaa weliba nafta lagu silciyey. Si silica ayaa nafta looga qaaday, kadibna mid kastaaba meel ayaa lagu tuuray oo la geeyay. Dhinaca kale Yuusuf Xaaji waa xildhibaan laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay, welibana baadhitaan culus uu socdo, laguna daba jiro dadka arxanlaawayaasha arxanka daran ee ficilka xun sameeyey. Bal marka koowaad muuqaalka xildhibaanka aynu wada daawano.
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in lasoo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay.
Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baa nahaysan.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad daalimiina ayaa helay, weliba gacan ka xaq daran ayaa dishay. Xildhibaan Yuusuf waxaan filayaa inaad dhegaysateen. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay ku raad joogaan, welibana raadkoodii qaybo ka mida la helay, lana soo qaban doono, welibana la soo taagi doono cadaaladda. Dhinaca kale, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaan maanta wax shaqo ah la furi doonin. Dhammaan dukaamada, meheradaha ayaa albaabada la isugu dhuftay, iyada oo mudaharaadkii u weynaa halkaas uu ka dhici doono. Waxaana lagaga soo horjeedaa dilka foosha xun ee ka dhacay isla gudaha magaalada Nairobi, welibana lagula kacay hooyo iyo labadeedii gabdhood. Runtii waa arrin ugub ku ah magaalada Nairobi ama dalka Kenyaba. Waa la arki jiray qof la dilo ama gabadh ama wiil la dilo meelahaas lagu dilo, laakiin qoys dhan, hooyo iyo labadeedii gabdhood, inta la qabto hooyada la yidhahda gabdhahaagiina wac, marka ay yimaadaana labadoodiina lagu daro, saddexdiiba laysku qaato, la dilo, weliba si arxan daran loo dilo. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad u qariiba. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, waxaan leeyahay war isku badnaada, war is ilaaliya. Qof walowba tallaabada meesha aad dhigasid ogow, dhaqdhaqaaqa faraha badanna ha layska daayo, waayo Soomaalidu ma fadhiistaan. 2da ama 3da habeennimo ayaad arkaysaa mid meel maraya ama gabadh meel marasa. Ninka waxaa laga yaabaa inuu qaad ka soo kacay, iyaduna inay aroos iyo meelbaas ay ka timi ayaa laga yaabaa. Waana habeenbadh, dalkaagii ma joogtid, meel seefa oo aad isku halleyn kartid ma joogtid. Hadda haddii gaadhigaa lagu qaato, laba Cali iskaa weydiin mayso sida hadda dhacdayba. Ha u dhaqmina sidii idinka oo dalkiinnii hooyo jooga ama Soomaaliyaba ku dhex nool. Runtii arrintan uma baahna faahfaahin dheeriya iyo halkana la mariye iyo waxaa soo wacay heblaaya soo wacda iyo halkan baa la galay, uma baahna. Arrintani waa arrin muruga leh, waa arrin waana dil fool xun oo ka dhacay gudaha magaalada Nairobi. Waxaase looga fadhiyaa laamaha ammaanku inay warcad ay ka soo saaraan. Nairobi meel kasta kaamirooyin ayaa ku xidhan. Waxaa fududeyn karta kaamirooyinkii ku xidhnaa bannaanka BBS Mall waa in dib loo baadho markii gaadhiga lagu ridanayay nooca u ahaa, taarikadiisa, bal wuxuun kulley khasab. Nairobi inta keliya ay ku fiican tahay, meel kasta waxaa ku xiran CC camera. Xaafad haddii ay tahay, dukaan haddii ay tahay, suuq haddii ay tahay, meherad, maqaaxi, bannaanada ayay ku xidhan tahay CC cameradu. Waxa ay fududeynaysaa shil kasta ama ficil kasta ama tuug ama cid la dilo, wax walba oo dhaca oo emergency ayay markiiba dubasaa. Waxaana si fudud loo helayaa oo ay fududaynaysaa macluumaadka wixii ka dhacay halka. Shil gaadhi hadduu dhaco, cid haddii lagu dilo ama qof gaadhi jiiro uu carara gaadhigu noocuu ahaa, taarikadiisa, ama tuug waxaday siduu u ekaa, macnaha wax walba oo ka dhaca oo emergency ayay dubasaa. Haddaba laamaha ammaanku waa inay si wacan u dabagalaan dhammaan kaamirooyinkii duubtay markii ay ku jirtay Maama Waris BBS Mall, waayo waxay fududeynaysaa ayaa laga yaabaa xataa markii ay galasay suuqa cidda la socotay inay keligeed ahayd iyo in cid kale ay la socotay oo weliba wax ka hagasay. Dhammaan waa la helayaa macluumaadka Waris, waa haddii sida ay tahay loo dabagalo. Intaa keliya dabaqa markay soo baxaysay albaabka, waayo qofkii arkay wuu arkay. Dhammaan bannaanka oo dhan waxaa ku xidhan CC camera, weliba laamiga ayay saa u saaran tahay. Waxaan filayaa inaad aragteen. Isku soo wada duuduub, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto, welibana qabrigana uu Alle uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada. Shacabka Soomaaliyeedow ee ku dhaqan Nairobi, war gurigiinni ma joogtaan, hoygiinni ma joogtaan, war is ilaaliya, isku badnaada, iskana warhaya. Qof walaba waa inaad dariskaaga Aad ka warhaysaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.